Bismillahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Intaa ka bacdi, shacabkan reer Somaliland musiibaa ku dhacday. Musiibada ku dhacday waxa weeye, amba baarlaman ha ahaadaan, amba golaha wasiirada ha ahaadaan, ama meeshay doonaan ha joogaane, waa wax aan turaale aan lahayn. Waar maxay kaga mashquulayaan midha roodhida? Halkii litir baa 7500 Somaliland shilin maraya. Haddii roodhida xabadda laga dhigo 3000 maaha, 5000 oo shilin. Ya gaadhigii qaadayey ee labada waqti qaadayay ee Balfalluujo ilaa iyo ka soo qaad Ibraahim Koodbuur, gaadhigaas muxuu cunayaa shidaal? Dee 10 litir buu cunayaa. Iyo intay wareegaysanayaan, shaqaalaa jooga, kii gudaha ka shaqaynaya baa jooga, laydh baa ku socda. Waare dhahdeer, xabadda roodhidaa ha ku mashquulin eedhade. Qolada golaha baarlamankaan la hadlaya eenu cadceedda u taagnay eenu ku xiiqnay, waa roodhidan iyayna kutusintay adeer. Waxa laguu doortay roodhidan maahae, waxyaalo fara badan adeer ayaa laguu doortay. Roodhida maxaa laga sameeyaa? Sonkor baa lagu sameeyaa, waxaa laga sameeyaa milix baa lagu sameeyaa, daqiiq baa lagu sameeyaa, biyaa lagu sameeyaa. Aaway daqiiqdu intay maraysaa? Waa baltii Daahiryaal, wareedhe, waar boono, waar balboono iyo wareedhe. Dowladdii Daahiryaale kiishka daqiiqda imisuu marayay? Xisbigan Kulmiye labadii madaxweyne iskaga dambeeyey kiishka daqiiqda halkuu maraya iyo wadciga ummaddu, waar maad ka war haysaa? Waar Barkhad Batuun baan la hadlayaa iyo raggani. Waxaan ku uri, wadciga waddanka goobjoogga u ahaa, adeer ha ku mashquulina roodhida ee adeer bayska. Adeer, waxaan keenay qaaliga hoos ugu dhaadhaca, wasiirka ganacsiga soo fadhiisiya. Adeer, hawshaasi adeer halkaasi ayay taallaa, halkaa ayay taallaaye. Adeer, masaakiin aad u tudhaysaan ma jirtay, halkaasay idinka qabsatay soo maa? Aaradan laniga aqbali maayo, wallahi billahi tallahi, baarlamanka dhexdiisa la idinku imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.